Tababarkan ku saabsan kaabayaasha shirkadaha, nidaamyada iyo adeegyadooda ay soo qabanqaabisay Somnog ayaa maanta laga furay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ardaydii wax ka barta jaamacadaha dalka iyo qaar ka mid ah shirkadaha ka shaqeeya gudaha dalka ayaa ka qayb galaya tababarkan oo muddo 5 maalin ee socon doono. Waxaana inta tababarkan uu socdo lagu kala faa'iidi doonaa aqoon kororsi oo ay soo bandhigayaan macalimiin wax badan ka fahansan qaabka loo wajahayo shaqadan iyo nidaamyada shirkadaha iyo adeegyadooda oo teknoloji ah. Injineer Cabdulaahi Biixi Xuseen oo ka mid ah tababarayaasha kana tirsan shaqaalaha shirkadda Somnog ayaa u mahad celiyay shirkadaha iyo hay'adaha ka garabsiiyey in tababarkan ay bixiyaan.
Waa organisation volunteers ay run gareeyaan. Waxaa sponsor gareeya oo wax alle waxaan qabanayna maanta suurtogeliyey dhowr shirkadood oo shirkadaheena Soomaalida ah. Mabda ay ku dhisan tahay wuxuu yahay number one in la isku filnaado. Intaa ka warhaysan hadda shirkadaheenii sidii hore maaha. Waagii hore waxaa jiri jirtay in shaqaale Kenyaan ah oo farsamo yaqaana inta la keeno shaqooyinka badana iyagu ay qabtaan. Hadda waxaan dareemaynaa, alxamdulilah, dadaal badan kadib shirkadihii sidii hore maaha. Weli way jiraan, laakiin mar walba markaan isku dayno in skillskii aan developmentkooda wax ka bedelno oo xoogaa aan kor usii soconno, in laga maarmi doono dad kale in shaqooyinkeena ay qaataan anagayo ka baahan. Intiina hadda meesha fadhida ee already shaqooyinka haysta, horta congratulations. Hal problem aa idin haysta: shaqada inaad sii xajisataan laidinka rabaa. Shaqada si aa usii xajisataan waxay u baahan tahay skillskiina inaad upgrade garaysaan, wax badan ka qabataan. Somnogna shaqadeeda runtii waa intaasuun. Somnog wax agenda ah oo ka baxsan ma jirto ay leedahay in wax lagala faa'iidaysto, cidda soo baxaysa maantana wax loo faa'iideeyo. Asxaab badan instructors oo garbahayga taagana maanta jira oo runtii habeen iyo maalin the last week usoo jeeday inay ka shaqeeyaan in contentiga meeshan ka baxay ay diyaariyaan, inay qaban qaabiyaan, in teleefanada qaarkiin idinka soo wacan idin dhahaan "Hay, ma soo socotaan?" Marka horta inaan u wada mahad celino ayaga iyo sponsorskaba aaday muhiim u tahay.
Cabdulaahi Axmed Barre, madaxweynaha jaamacadda City, ayaa kula dardaarmay in ka qaybgalayaasha tababarkan ay ka faa'iidaystaan, waxaana uu furay tababarka maanta oo maalintii koowaad noqon doono.
Marka foundationka looga soo bilaabaa, kadibna waxay qaataan maaragtay maadda la xiriirta ICT da. Markay maadooyinkooda baranayaanna, macalimiinta iyo ardadaba waxaa lagu dhiirigeliyaa inay isticmaalaan ICT. Ujeeddada ugu dambeysana ma aha dabcan inay yacni ayagu takhasusku leeyihiin, laakiin ujeeddada ugu dambeysa waxa ay tahay in ugu yaraan shakhsi ahaan iyo professionally ba maadadiisa ruuxi yacni uu u isticmaali karo technolojiyada uu isticmaali karo. Marka maadadiinu muhiimaddaas bay leedahay. Adinkana haddii labeenta aqoonta ay tahay maadadiinu, adinkana yacni labeentii aqoonleyda inaad ahaatiin waay. Aqoonleydii, yacni dadkii bartay maadadaas, yacni waxaa lagu tiriyaa in ay labeentii maaragtay aqoonleyda ay yihiin. Marka sida taa aad runtii aada uga soo baxdin, mas-uuliyad weyn baa idin saaran, aad iyo aada u weyn, oo mujtamacan adduunyadu waxa ay ku horumartay mujtamacan iyo waddankan aad ku horumarisiin iyo ummaddan. Marka waxaan idiin soo jeedin lahaa maanta yacni dadaalkiina shan qodob inuu ku dhisnaado. Shantaas qodob laftooda waxaa lagu soo koobaa CREAM ayaa iyaga laftooda lagu soo koobaa. Waxaa ugu horeysa C oo ah creativity, inaad creative noqotid, yacni ruux hal abuur leh. Yacni dadku way kala baxaano, qofna aqoon uu soo saaray, qof dad kale ay soo saareen ba waxa uu u yahay consumer, oo weliba consumer wanaagsan iyo mid xun ayaa jiro. Dadka aan fahmin ama si xun u isticmaala ama aan fahmin wixiiba lasoo saaray.
5 maalin ayaan lagu wadaa in Muqdisho uu ka socdo tababarkan oo ardayda iyo weliba shaqaalaha shirkadaha dalka ay qayb ka yihiin, kana faa'iidi doonaan aqoon u badan qaabka u wajahayaan xarumaha ay ka shaqeeyaan ee shirkadaha iyo weliba teknolojiyadda. Abshir Muuse, Tusmo TV, Muqdisho.